Hortaagii dowladda Etoobiya ay u geysatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu ku dhacay iyo jawaabta Etoobiya ay ka bixisay ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa arrimaha hadda Etoobiya siday warka u dhigtay iyo siday wax u dhaceen iyo qorshaha madaxweynaha Soomaaliya halkaas u tegay ayaan kusoo qaadan doonaa hadduu Ilaa yihahdo. Waadna ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena. Annaguna waxaan diyaar u nahay xogii ugu dambeeyay mar walba inaan idiin soo gudbino. Waxaa barnaamijkeena intiisa badan aan diiradda saari doonaa qorshihii, shirqoolkii, dhibaatadii madaxweynaha Soomaaliya loogu geystay dalka Etoobiya iyo sida uu kaga badbaaday. Waxaan ku hormaraynaa dalka Etoobiya wuxuu martigelinayay koob, wuxuu martigelinayay Midowga Africa ayaa shir ku lahaa. Waxaa meesha lagu bedelay ninka lagu magacaabo Muuse Faki oo lagu bedelay Maxamed Axmed oo kasoo jeeda dalka Mauritania. Soomaaliya arrintaasi guul ayay u tahay. Madaxweynaha Soomaaliya arrinta koowaad uu tagay taas way ahayd oo codkiisa inuu ku biiriyo in Muuse Faki meesha laga saaro, sababtoo Muuse Faki waxaa lagu eedeynaya inuu taageerayo dowladda Etoobiya oo saaxiib dhowna leeyahay Abiy Axmed. Taas marka meesha laga saaro. Midda labaad, madaxweynaha Soomaaliya uu tagay meesha waxay ahayd inuu khudbad ka horjeediyo Qaramada Midoob iyo Midowga Yurub iyo wasafiirada ka socday caalamka, Mareykanka iyo meel walba iyo Midowga Africa fadhiyo, inuu shir ka jeediyo, islamarkaana oo ka hor cadeeyo in Etoobiya ku xadgudubtay dhulka iyo badda Soomaaliyeed, islamarkaana aysan shuruucda caalamiga ku jirin in dal dal kale ku xadgudbo. Arrintaas ayuu rabay madaxweynaha Soomaaliya inuu meesha ka sheego, wuuna ka sheegay. Dad badan ayaa qaba in madaxweynaha inuu halkaas taga ay qalad ahayd, laakiin inkastoo madaxweynaha si markii loo fiiriyo dadka ee qaba fikirkaasi ay sax tahay oo madaxweynaha arrintiisa amnigiisa ay halis gashay, haddana security geesiyaal ah ayuu watay madaxweynaha, dhibaato iyo caqabado badan ayuuna ka badbaaday. Etoobiya maxay ku jawaabtay marka? Madaxweynaha markii uu meesha tegay wafuud kala duwan ayuu kula kulmay meeshii uu degnaa. Isaga iyo Ismaaciil Cumar Geele ayaana isku dhawaayay xalka ay degan yihiin, walow markii dambe maxaa la lahaa ay shirarka kala goonigoonida ay kala yeelanayeen, qolo walba goonideeda ay ula yeelanaysay. Marka wafdiga madaxweynaha ayagoo halkaas ku sugan oo maalintii ay rabeen shalay subax inay soo aadaan dhanka iyo maxaa la yidhahdaa hoolka shirka oo ka furmi lahaa, ayaa waxaa yimid ciidamo Etoobiyaan ah. Waxay sheegeen marka fikir waxay keeneen in madaxda, maadaama hadda meesha amni gooni la sugaa jirno, amni guud uu sugan yahay, madaxweyne kasta ciidan ay dulgeeyeen. Waxay dhaheen ciidankan ku galbinaya, amnigaada sugayo. Ayagoo security wataan haddana ciidamo kale ku beeriyaan, amnigiina annagaa sugayna dhaheen. Marka madaxdii kale shaki maysan qaban, waa ogolaadeen, laakiin dowladda Soomaaliya iyo wafdigeeda way diideen. Ciidamo security qaas ah oo 10 gaaraya oo bastoolado wato ayaa madaxweynaha dhinac socday. Marka waxay dhaheen annaga amniga madaxweynaha la wareegayno oo markaasi annaga marka geynayna shirka, annagana soo celinayno, dadkiina amnigana iska jooga. Qorshaha laga lahaa marka Etoobiya ay rabtay wuxuu ahaa in madaxweynaha Soomaaliya la qaado, meel kale la geeyo, lagu xiro, markii shirka u dhamaado kadibna lasoo celiyo, la yidhaha shirkii oo ka qayb galay, halkaasna khudbadiisa ay meesha ka baxdo. Etoobiya halkaas ayay ka damacday. Etoobiya marka in madaxweynaha ka hor sheego shirka dhibaato weyn ayay u noqotay, maadaama ay markaasi wixii oo Etoobiya ay ka geysatay Soomaaliya ama Saylac heshiiska Muuse Biixi ay la gashay, inuu shirka ka hor sheega Etoobiya dhib ay u arkaysay. Marka sababta isku dayeysay inay fashilay taas waay. Marka Xasan Maxamed wuxuu ku badbaaday madaxweynaha Soomaaliya markii security ay diideen inay xabad bilaabato, bastoolada la iskula baxay, madaxweynahana oo diiday, ayaa waxaa soo galay meesha nimanka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geele oo gaadiid la socdo ayaa meesha yimid. Wuxuu dhahay maxaa ku dhacay madaxweynaha? Markaasaa la yidhi waxba ma dhicin. Nimankii ciidamada saasay ku baxeen. Marka meeshii ka tageen markay arkeen inay fashilmeen, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi marka Ismaaciil Cumar Geelow ma kala harayno, nimanka waxay isku dayeen in ani meel gooni layla baxo, markaasna aan meel lagu xiro oo aan meesha ka khudbayn, taas suuragal maahana, gaarigayga soo galo yidhi, wafdigaadana gaarigaan ha soo raacaan. Wafdigii kale gaari kale raaceen. Gaarigii Ismaaciil Cumar Geele markay arkeen oo calanka Jabuuti saaran yahay, Xasan Maxamuudna gudaha ugu jiro, meel ay ka hor istaagi karaan shirka ma jiro. Maxaa kuusii dheer marka? Waxaa kuusii dheer markii shirka iridiisa la tegay ayay haddana isku dayeen in madaxweynaha Soomaaliya ay ka reebaan. Waxay isku dayeen Ismaaciil Cumar Geele iyo asagaas la socday in gudaha inay galaan isku dayeen. Markay gudaha galeen, Xasan Maxamuuda la hor istaagay. Nimankii staafka Xasan Maxamuud hor istaagsanaana la socdayna waxay dhaheen ma jirto, madaxweynaha lagama hor istaagay, shirka waa inuu galaa. Murna meesha ka dhashay. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi Etoobiya way qaldan tahay, haddaad diidaan aniga Midowga Afrika madaxweynaheeda ahay, haddaad diidaan anaga iyo dowladda Soomaaliya waa wada laabanayna, shirkan waan ka wada tegaynaa. Marka madaxweynaha urur goboleedka IGAD madaxda u ahaa inuu shirka ka baxo oo imaan waaye, ceebay ku noqotay Etoobiya. Halkaas ayay ku fashilantay. Markay halka ku fashilmeen waxay sameeyeen in la sii daayay ayay go-aan markaas qaateen. Waxaa marka la arkayay shirka markii oo dhacay ama intoo dhicin ka hor in la arkayay Abiy Axmed oo si weyn ugu xanaaqsan madaxweynaha sheega Ismaaciil Cumar Geele oo dhahaya war qalad baa naga gashay, waxaa nagu sameysay dhibaato, maadaama aan ninkan nagu soo jujuubtay, sida aan rabnana ay noqon weysay, qalad ee nagu sameysoo faraha ku fiiqaya la arkay. Ismaaciil Cumar Geele ugu jawaabaya waad qaldantihiin, martiyaa lidin yahay, martida xushmeeya. Taasoo markaas xaaladda halis ka dhigtay.
Ethiopia way isdejisay, waxay istiraahday haddaad Ismaaciil Cumar Geelena waa nin Soomaaliya kolba haddii aad isagana isku sii xumaataan hadhow dekeda waxba kalama soo degaysaan inuu idin dhaha idinku filan, tii Seylacna idinma diyaarsano, nimayo isdejiya oo xaaladda qaboojiya la yidhi. Ninkan waxaa la yidhi niyo nin korneyl ahaa tahay, sheekadaada dhan waa dagaal iyo qub iyo qaac iyo xooge, isdejiya ku dheheen dadka siyaasiyiinta oo hoolka shirarka kasoo qayb gala. Weliba Midowga Africa wadamo ka mid ah ayaa soo dhexgalo yidhi Abiy Axmed adaa marti lagu yahay, ha qasbinaa la yidhi in mar dambe aan lagu qabanin shir dalkaada, taasna waxay noqon doontaa sumcad darro. Marka Etoobiya jawaabta ay ka bixisay arrimahaas oo dhan waxay ku eedeysay dowladda Soomaaliya inay laba qalad ba ay sameeyeen. Labada qalad maxay tahay marka dowladda ku eedanaya? Mid waxay tiraahday madaxda caalamka maadaama amnigooda ayaga ay mas-uul ka yihiin iyo safiirada imaaday dalka Etoobiya in ay staffka madaxweynaha Soomaaliya ay diideen in ciidamo la siiyo, ciidamo lagu biiriyo. Ciidamadaas lagu biirinayo marka waa qorshihii la rabay in ninkan lagu afduubto meel gooni lagu geysto. Marka way diideen dhahay. Mid labaad waxay dhaheen marka hoolka shirka la tegay waxay isku dayeen inay ciidamo la galaan gudaha hoolka. Marba haddii madaxdii kale hubka laga reebay, staafkooda banaanka ay joogaan, ma jirto sabab ay Soomaaliya udhihi karto hub ayaan gudaha la galaa, meeshan Soomaaliya ma aha. Marka arrintaasna way ku fashilmeen Etoobiya, laba marmarsimo oo qaldan oo fashil ah oo ceeb ku ah dalkooda ayaa la yimideen. Waxayna dhaheen marna inaan ammaankii madaxweynaha sugnay diideen, marna waxay diideen in maxaa la yihahdaa ciidamada ee gudaha ay la galayaan laga celiyo ayay diideen. Labadaas mar ayaa la isku dhacay. Labadaas mar markii dhibaato loo geystay madaxweynaha, mid saddexaad loogu sii daray. Tii saddexaad maxay ahayd? Markuu elborka Booley tegay oo rabo inuu dalka ka dhoofo Etoobiya isla markaana u laabto dalkiisa hooye ee Soomaaliya, ayaa waxaa la isku dayay in la xanibo diyaaradihii iyo wixii wafuudii diyaaradii elborka u taagneed ayaa loo diiday inuu raaco. Marka waxay arrintii noqotay waa isku khataarmatay. Xiriiro badan oo sameeyey Midowga Africa rag u jooga meesha la dhahay madax Abiy Axmed la wacay, sababta madaxweynaha Soomaaliya ugu xayiran yahay elborka maxay tahay lagu yiri. Awlaad qaladka hore, laba qalad hore u gashay, maxay tahay dhibaatadan kale aad geysanaysa? Ismaaciil Cumar Geele haddana la hadla Abiy Axmed, waxaa la yidhi war maxay tahay madaxweynaha la xayiray oo haddana soo hadlaya, maxay tahay markii hore aad meeshan ku dhibaataysan? Bes Abiy Axmed wuxuu la hadlay kuwa elborka, wuxuu yidhi warniyow ninkan fasaxa, dhibkiisa hanaga dhamaadee, maanta dhan muran oo nagu badiyey shirka horteeda. Waxaa kusii dheer marka shirka intuu ku jiray wuxuu sheegay in la celiyey oo imaan waayey shirka, in hoolka shirkan oo gala loo diiday, in arrimahaas oo dhan oo dhibaatana loo geystay dowladda Soomaaliya wafdigeedii. Itoobiyana wuxuu sheegay in laga fiirsado meelaha shirka lagu qabanayo, in laga fiirsado ayaa muhiim u yiri. Arrintaas marka waxay kutusinaysaa in madaxweynaha Soomaaliya oo shirka ka hor caddeeyey in la celiyey oo la dhibaateeyey oo soo gudbi waayey. Arrintaasna waxaa waaye guul kale oo usoo yeetay shacabka Soomaaliyeed. Laakiin madaxweynaha halis oo galay, qalqal weyn oo galay, qalqalkaas weynna wuxuu u galay danta iyo dadka Soomaaliyeed u galay. Dad baa waxay leeyihiin madaxweynuhu u qaldanaa inuu tago meesha ma ahayn, inuu iska dhaafay ahayd. Labada mid oo raba madaxweynuhu ku guuleystay in Muuse Faki meesha laga saaro oo nin Mauritania oo muslim ah oo Mauritaniyiinta oo dad aad yar oo Soomaalida u eg oo qurxan xaafidul qur'aan ah aadna Soomaalida ugu dhow ayaa lagu tilmaamaa. Dadkaas inuu markaasi meesha ninkaas la keeno ayuu ku dadaalaya, wuuna ku guuleystay. Midda kale ku guuleystay waxay ahayd in Etoobiya qaladkeeda uu ka hor caddeeyo caalamka, asagoo weliba Abiy Axmed fadhiyo. Dad baa waxay leeyihin shir wuxuu kasoo muuqday sawir Abiy Axmed ku jiro, sawirka waxaa ku jirtay 50 dowladood ku jirta. Marka Xasan Sheekh oo dhinac kaga jira, Abiy dhinac kale kaga jira, wax micnay sameynaysa malaha, taas wax weyn ma aha. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuu dadaalay, dadaalkaasna wuu ku guuleystay. Marka nafsadiisina halis gashay, shaki kuma jirto. Madaxda caalamkana waa in had kadib ay ka fiirsadaan Etoobiya shirarka lagu qaban doono. Maxaa marka Abiy Axmed u hirgalay? Abiy Axmed waxa u hirgalay oo dowladnimada Soomaaliya dhankeeda wax iska bedelay ma jiraan. Mowqifka dowladda Soomaaliya waa sideedii, arrimihiina waa la cadeeyey, waxa meesha laisu qariyay ma jirto. Abiy Axmed Mareykanka iyo Yurub waxay ku canaanteen inuu ku xadgudbay dhul iyo bad Soomaaliyeed. Hadda marka Abiy Axmed maxaa u furan? Waxaa u furan keliya inuu weerar qaado oo is caddeeyo, oo asaga iyo Turkiga ay isfarasaaraan iyo Masaarida iyo dowladda Soomaaliya dhinaca inay markaas si toos ku farasaaraan, Itoobiyana ay burburto. Taas ayaa u furan. Midda kale u furan waxay tahay inuu heshiiskii uu ka laabto, halkaasna oo markaasi qalaaso kale uga badbaado, oo markaasi reer Etoobiya ay yidhahdaan maadaama ana qaladay annaga, asaga ay ku kacaan oo asaga banaanbaxyo iyo dagaal lagu bilaabo, Abiy Axmed meesha laga saaro. Marka laba midba Abiy Axmed uma roono, labadaas midba inuu doorto inuu heshiiska ka laabtona uma roono, oo mar walba mustaqbalkiisa iyo siyaasadiisa meesha ku dhimanayso. Marka kalena inuu dagaal la galo Soomaaliya iyo Turkiga, inuu dagaal la galo iyo Masar oo taageeraysa Eritrea uma sahlano, oo dhibaato weyn ay ka dhalan karto. Mar hadduu dagaal Soomaaliya ku qaado, waxaa sugaya Amxaaradii oo dhaaranayso Addis Ababaan tegaynaa dhehayso, waxaa kaloo sugayso Eritreanka oo ayagana Amxaarada gadaal kasoo riixayo, Tigreyga oo dhahaya 270,000 oo ciidan aan diyaarsanay, haddii Abiy Axmed heshiiskii Pretoria iyo Nairobi fulin waayo, annaguna waan qabsanaynaa magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Waxyaaba badana markaas ku gadaaman Abiy Axmed. Shalay markuu khudbeynaya wuxuu sheegay inuu dalkooda qani yahay, in loo baahan yahay in maalgashi lagu sameeyo, waxyaabahaasuu daldalaya. Dalkiisa hadda qani yahay, dekada yartaa Seylac maxaa daba dhigay? Ma iska dhaaf. Marka waa arki doonaa wix kasoo kordho. Idinkuna waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Tan kunteen dabixisan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.